Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo inaad daawataan. Waa subaxnimo Arbaca ah, 15-ka Julaay 2020. Daawadayaal, saakeena wararkeenana kuwada ugu waaweyn waxaa kamid noqon doona: Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kulmo gaargaara magaalada Dhuusamareeb kula qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markii ugu horreysay ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre si kafolkafola Dhuusamareeb ay ku kulmeen, waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo dhammaanba warbixinadii ugu dambeeyay arrimaha Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo maanta la filayo inay gaaraan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Urur goboleedka IGAD war lama filaana kasoo saaray xaalada Soomaaliya iyo dalkaasi Suudaan. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta dood adag ka yeelanaya sharciyo la xiriira xisaabta siyaasadeed. Ciidanka kumaandooska oo howlgal ka fuliyey deegaano kamid Shabeellaha Hoose. Dagaal culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Dhammaanba warbixinadaas ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena subaxnimo. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabas ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadka gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku hormaray warbixinteena ugu horeysa warkeena subaxa ee madaxda maamul goboleedyada ay ku sugan magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug ayaa la filayaa inay tagaan magaalada Garowe caasimada Puntland si ay kaga qeyb galaan aaska loo sameynayo ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya dowladii kumeel gaarka ahaa ee Xasan Cabshir iyo madaxweynihii hore ee Puntland. Iyo weliba ra-isul wasaaraha Soomaaliya kulamo gaargaara la qaatay madaxda ku sugan Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre hoy uu ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadaasi Galmudug ayaa waxa uu kulamo gaargaara kula qaatay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Jubbaland. Inkastoo madaxweynaha Puntland uusan ku sugnayn magaalada Garowe, shalay dib ugu laabtay, uu ku sugnayn magaalada Dhuusamareeb, shalayna dib ugu laabtay magaalada Garowe, iyadoo galabtana la filayo in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubnuhu horkacay ay gaaraan magaaladaasi. Ila wareedyo ayaa sheegay in kulankan hordhac u yahay kulamo gaargaar ah oo ra-isul wasaaraha Soomaaliya ula qaadan doono madaxda dowlad goboleedyada dalka ka hor shirka dowlada federaalka iyo dowlad goboleedyada oo toddobaadka soo socda ka furmi doona Dhuusamareeb. Kulankan ayaa noqon doona kii ugu horreeyay madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba ra-isul wasaaraha Soomaaliya ku dhex maraa kadib shirkoodii Sabtida ay soo saareen warmurtiyeed ay ku casumeen madaxda dowlada federaalka inay kasoo qeyb galaan shirkoosa, waa shirka ka soconaya Dhuusamareeb. Sidoo kale ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si kafool kafola isku wada arkay tan iyo wixii ka dambeeyay go-aankii golaha wasiirada oo sida sharci darrada ay ku tilmaameen dib u doorashada Axmed Madoobe. Shirkan u dhexeeya dowlada federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa loogu arrinsan doonaa arrimaha ku saabsan ama muranka badan dhaliya ee ka taagan doorashooyinka, iyadoo warmurteedkii kasoo baxay shirkii wadatashiga Dhuusamareebna lagu shaaciyey in doorasho qof codaysa Soomaaliya ka dhici karin, lala doonaya inay dhacdo doorasho waafaqsan, waa doorasho ay wadatashi ka sameeyaan dhammaanba dhinacyada kale ee halkaasi jooga. Haddaba iyadoo saas ay tahay, dhanka kalena waxaa helnay macluumaadyo xooga gaara ku saabsan in xubnaha ku shiraya Dhuusamareeb ee ra-isul wasaaraha iyo weliba madaxda maamul goboleedyada la filaya inay tagaan magaalada Garowe caasimada Puntland si ay qeyb kaga noqdaan mas-uuliyiinta ka qaybgelaysa aaska loo sameynayo madaxweynihii hore Puntland iyo weliba ra-isul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ah ee Cabdiqaasim Salaad Xasan hogaaminayay ee Xasan Abshir Faarax, kuwaasoo maanta meydadkooda la filaya in la geeyo magaalada Garowe. Meydka ra-isul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka Xasan Abshir ayaa laga keenaya magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga, halka madaxweynihii ugu horeeyay ee Puntland Maxamed Xasan meydkiisa laga soo qaadayo magaalada Nairobi caasimada Kenya si loogu aaso magaalada Garowe caasimada Puntland. Ehelada marxuumka ayaa labaduba dalbaday in lagu aaso meydadkooda magaalada Garowe caasimada Puntland, halkaasoo deegaan ahaan ay kasoo jeedaan. Wafdiga ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Galmudug, kan Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbalandba ayaa la filaya in maanta Dhuusamareeb ay ka amabaxan ay hal diyaarad ay qaataan ayna aadaan magaalada Garowe caasimada Puntland si ay qayb kaga noqdaan ka qaybgalka aaska loo sameynayo xubnahaasi. Madaxda dowlada federaalk ayaa horey guddiyo u xilsaaray kuwaasoo qabanqaabinaya aaska qaran ee loo sameynayo ra-isul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ah Xasan Abshir Faarax iyo weliba madaxweynihii ugu horreeyay Puntland. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in muhiim ay tahay in madaxda qaranka ay ka qayb galaan aaska loo sameynayo ra-isul wasaarihii hore ee kumeel gaarka.
Dagaal culus ayaa ka dhacay gobolkaasi Hiiraan. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya dagaalkaasi. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay xalay deegaanka la yiraha Halgana Hiiraan, waxaana ku dagaalamay ciidamada Itoobiya oo ku sugan halkaas iyo weliba xubno kamid ah ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Itoobiya oo AMISOM ka tirsan, waxaana deegaankaasi la sheegay in dagaalku wax saacad iyo wax ka badanba halka uu ka socday. Wararka la helay ayaa sheegaya in dagaalkaas oo labada dhinacba ay jiraan khasaare xoogan, hase yeeshee aan si rasmi ah loo ogeyn maadaama waqtiga dagaalku dhaco waa xilli habeena. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo la hadlay Risaale ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ka dhacay deegaanka Halgan khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, dagaalkaasna ahaa mid saacad iyo wax badanba ka socday. Ma jirto faahfaahin badan oo ku saabsan dagaalkaasi. Wararka saaka laga helaya deegaanka Halgan Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid aada dugan, hase yeeshee ciidamada Itoobiya weli deegaankaas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan inay kusoo qabtaan dableyda hubeysneed ee weerarka ay kusoo qaadeen. Al-Shabaab ayaa inta badan weerar kusoo qaada saldhigyada ciidanka Itoobiya ee AMISOMta qeybka iyo weliba kuwa gobolka Hiiraan ay ku sugan gobolkaasi. Faahfaahin badan ma jirto, wax waraa kasoo baxay AMISOM gaaraan ciidamada Itoobiyana ma jirto oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay Hiiraan ee Halgan. Urur goboleedka IGADna war lama filaan ayuu kasoo saaray xaalada Soomaaliya iyo doorashadeeda ah. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka kadib shirkii urur goboleedka IGAD ee madaxdooda ku qabsoomay aaladda internetka. Dowladda Soomaaliya way ka hadashay. Kulankan ay yeesheen madaxda urur goboleedka IGAD ayaa waxaa kasoo baxay warmurtiyeed weyn oo ay kaga hadleen xaalada siyaasadeed dalka, sida doorashooyinka, wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo howlgallada ciidanka dowladda ay ka wadaan gobolada Soomaaliya. Nuxurka warmurtiyeedka nuqul kamid aan helnay ayaa waxa u qornaa: waxa uu shirka uu quseeyey arrimaha la xiriira doorashooyinka heer federaal oo ay kusoo wajahan dalka Soomaaliya, waxaana ugu baaqay dhammaanba danwadaagta Soomaaliyeed muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya la siiyo sidii doorasho xor ah kaga dhici lahday, sidoo kale ay noqoto doorasho dadku ay ku wada qanacsan yihiin. Shirku wuxuu dhiirigelinayaa horumarka dowladda Soomaaliya ka gaartay sidii loo xaqiijin lahaa doorasho qof iyo cod oo waafaqsan heer caalami ah, waxaana lagu boorinaya dhammaanba dhinacyada ay qeyb ay ka tahay habkan taariikhiga ah ee Soomaaliya markan ay wajahayso. Waxa uu shirku soo dhaweynaya dowladda federaalka Soomaaliya dadaalada ugu jirta qabashada doorasho iyo sidoo kale in wadahadalo lala yeesho dhammaanba dhinacyada dowladda Soomaaliya xubnaha ka ah, sida maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta, si loo helo doorasho waafaqsan sharciga iyo weliba wada ogol ah, si ay u noqoto mid nabad iyo dimuqraadiyad ku dhacda. Waxaan bogaadinaynaa wadaxaajoodka socda ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo ay garwadeyn ka yihiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaan rajeynaynaa inaan gaarno warbixino ku saabsan horumarka gudaha, farsamada iyo weli wadahadaladaasi laga sameeyey. Waxa uu shirku bogaadinayaa AMISOM dadaalada ciidamadooda ay ku yimaadeen dalka Soomaaliya ee khatarta Al-Shabaabna kaga hormarinayaan nafsadooda. Waxaana muuqata awooddii argagixiso in meesha laga saarayo. Ciidamadu waxa ay sameeyeen dagaal xoogan ay la galeen kooxdaasi, waxayna qaateen mas-uuliyad, waxayna la wareegeen deegaano muhiima, horumar badan ayayna ka sameeyeen, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay IGAD. Haddaba qoraalka IGAD ka soko, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si kooban faahfaahin dheeriya ka bixiyey muhiimadda shirkaasi iyo weliba waxyaabaha kasoo baxay.
Waxaa madaxda dalalka IGAD ay yeesheen shir ku dhacay Zoomka, kaas oo looga hadlay ajendihiisa ay ka mid ahaayeen dib u heshiisiinta iyo dib u dhisidda dowladda kumeel gaarka ee South Sudan, dalka South Sudan ee aynu walaalaha nahay, iyo sida gobolka IGAD uu uga jawaabay jirada COVID iyo saameynta ay lahayd. Marka madaxweynehana khudbad ayuu ka jeediyey uu bogaadinayo dalka South Sudan horumarka ay ka gaareen geedi socodka nabadeynta iyo inay dib u dhisteen dowladooda kumeel gaarka ah ay ku heshiiyeen oo nabadaas ay si fiican ugu socoto. Iyo wuxuu kaloo tilmaamay Soomaaliya horumarka ay gaartay iyo saameynta Ay jirada tani ku yeelatay dalka, dhaqaalihiisa iyo dadaalka Soomaaliya ay ka gashay sidii jiradaas looga hortegi lahaa, sida dalalka kaleba ay uga hadleen.
Ugu dambeyna daawadayaal, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ayaa ka hadashay go-aankii kasoo baxay maamul goboleedyada ee ku saabsan arrinta la xiriirta doorashada. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo shir ku yeeshay magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, hase yeeshee ay dalbadeen doorasho oo laga shaqeeya inay dhacdo. Warmurtiyeed ay soo saareen madaxda ayaa waxay soo jeediyeen in la qabto shir ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada, lagana heshiiyey doorashada si waqtigeeda u qabsoonto. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso go-aanka kasoo baxay shirka madasha wadatashiga ah ee ku saabsan dowlad goboleedyada, islamarkaana ay ku shaqeyn doonaan go-aankooda. Waxay sheegtay in doorasho qof iyo cod ah dalka aysan ka dhici karin, islamarkaana ay aaminsan tahay in go-aankaas madaxda kasoo baxo maamul goboleedyada uu yahay kan ugu habboonay waqtiga lagu wajihi karo doorashada, xalna u noqon karo. Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in shaqada guddiga aysan kala tashan arrimaha la xiriira doorashooyinka maamul goboleedyada, laakiin maamul goboleedyada yihiin kuwa ugu dambeeya ee go-aan ka gaari kara marxaladaha noocaana. Warbixintan ayaa ugu dambeysay daawadayaal wararkiisa waxnimada aad ka daawanaysan janaalkiina waana tahay nabadgelyo.